Annagu odayaasha Garxajis haddaanu waxaanu aaminsannay in tanaasulka iyaga iyo maaragtay dulqaadka iyaga Somaliland ay iminka dowladda horta maanaan filayn hawdka Burcaa Ciise Muuse Qoriyo idinku soo guranaya. Aaminsan maanta inta Garxajis doorasho laga ilaaliyo madaxnimada ayaa inta kalena iska maalaysaa. Wallaahi inaanay ku soconayn, bilaahi ku soconayn. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu kaga wanaagsanaa Muuse guddi buu lahaa. Awal waxaa laga laayay ninkii odhan lahaa madaxweyne tale socon maysa inaga daa. Muuse inuu madaxweyne waddanka iyaha loo sheego, hadduu diidaha lagu dhaafo.
Suldaan Cabdixakiin Axmed Umal Suldaan Rooble oo ah suldaanka guud ee mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer oo si gaara ula hadlayay telefishinka Som News TV ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, khudbaddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo jeediyey iyo weliba xaaladda ka taagan gobolka Awdal iyo gobolka Laascaanood. Waana ka suldaanka oo ka hadlaya arrinkaasi.
Aad iyo aad baad horta u mahadsantay Beeldaaje, adiga iyo TV-ga Som News. Markaan ka hadlo xaaladda waddanka, runtii xaaladda waddanku waxaad moodaa inay meel cakiran marayso. Dadku waxay rajo badan ka qabeen khudbaddii madaxweynaha ayay rajo ka qabeen. Waxay islahaayeen maanta madaxweynuhu sanadka wuxuu kaga hadlaya khudbadda arrimo muhiim ah oo xaaladda waddanka wax ka qaban karta. Waxaa muuqataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu khudbaddiisii golayaasha qaranka ka hor hadlayey aanu kaga hadal xaaladda waddanka. Waddanku gobollada, gobolka Laascaanood dagaal baa, gobolka Sool dagaal baa ka socda. Arrimaha doorashada inuu ka hadlaaba la doonayey, dagaalkaa inuu xalkiisa ka hadlaaba la doonayey. Waxaa la doonayey madaxweynuhu inuu odaynimo muujiyo iyo tanaasul. Waxaad mooddaa madaxweynaha xaaladdiisu inay tahay midi midi ku taag. Somalilandna uma baahna hoggaan midi midi ku taaga. Dalku wuxuu u baahan yahay tanaasul, odaynimo iyo kala dambayn buu dalku u baahan yahay. Markaa xaaladda waddanku way cakirantay runtii, 100% aad bay cakirantay. Allana waxaan ka rajaynayaa sidii ummadda reer Somaliland lagu yaqaanay in bal dadka qalbigooda Alla isu soo jeediyo. Waxaa kaloo muuqataa madaxweynaha khudbaddiisii waxyeellada ahayd in dadka qaar soo dhoweynayeen iyagoo ku xumeynaya cid gaara, cid gaara ku xumeynaya. Waxaan dareensanahay in madaxweynuhu markuu hadlo wax dalka lid ku ah ku hadlo in cidi soo dhoweyso, iyagoo aaminsan dadkaa soo dhoweynaya leh qoladii Garxajis maanta waa ku jiq. Waxaan aaminsanay arrinku inuu maanta marayo kaafiyo kala dheeri. Qolada le Garxajis maanta waa ku jiq, waanu kala fognay. Annana waxaanu aaminsanay Somaliland inay baabacooyinka iyagaa saarantay, waanay nabadeeda iyo colaadeedu inay maalin lagu tahay.
Haddaad tihiin
Haddaan nahay Garxajis, Somaliland nabadgelyadeedu inay gacantayda saarantaanu aaminsanay. Madaxweynuhuna wuxuu aaminsan yahay qoladii Garxajis inuu ku jiqsiiyey oo meel ay ka baxaan ay laayihiin. Marka horta waanu kala fognay dalka iyo dadka lexe jecel naga haysaa oo aan u tulaynaa.
Waayahay, khudbaddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa bay ahayd. Wuxuu kaga hadlay doorashooyinka, wuxuu kaga hadlay xaaladda gobolka Sool, waxa uu kaga hadlay arrimaha dibadda, wuxuu kaga hadlay dhaqaalaha. Maxaa kaaga baxay adiga?
Waxaa iga baxay khudbaddiisu gebigeedaba waxay ahayd jawaab cid loo jawaabayo. Guddidii Cadda Guda hogaaminayuunbuu madaxweynuhu jawaabayeyba. Mabay ahaynba wax dalka quseeya, ma ahaynba. Ururadu way furayin buu ugu soo horreysiyey. Ururadii doorashadii ururadaa la furo ayaa la qabanayaa buuri. Mar hadduu madaxweynuhu taa yidhi dooradii ururadaa la qabanaya, macnaheedu waxa weeyaan doorasho qaban maayo, meesha waan iska fadhiya. Madaxweynuhu xukunka waddanka inuu iska haystaa buu doonayaa, suurtagelina maysan in qof iska haysto. Somaliland awood cidi cid ku caburiso ma laha. Waxaad dareensan tahay inaan khudbadda madaxweynuhu, dadkuba shicibka reer Somaliland oo dhan ay dee dareensan yihiin inaan khudbadda madaxweynuhu wax macnaa qaranka u samaynin, wax macnaaba inaan qaranka u samaynin. Waxaa la doonaya inuu tanaasulo, doorashada qabto, arrinta doorashada ka hadlo, xaaladda colaadda Laascaanood ka hadlo, tabashada reer Boorama ka hadlo. Arrinkaasi la doonaya. Runtii aad iyo aad baan uga xumay horta waxa halkaa ka socda. Waa dadkeennii iyo dalkeennii oo dhinaca gubanayo. Marka hore nabadgelyaan ugu baaqayaa, si gaara waxaan ugu baaqayaa madaxda dhaqanka, isimada iyo garaadadu inay arrinkan nabadgelyo kusoo dabaalaan. Waxaana halkaa ka muuqata talaxumo inay dhacday arrinta Sool, inay talaxumo ku timi dhan kastaa ka timaado. Waxaa la doonaya xukuumaddu inay tanaasusho wax badan oo wax soo dhaweynaya, inay ku tanaasusho. Reer Sool meel qaban maayaan, meel qaban maayaan, waa reer Somaliland. Laakiin tabasho xukuumadda maanta hayse ka timi iyo dhaliil ay xukuumaddu leedahay ayuun baan aaminsan inay colaaddaa dhalisay. Marka insha Allah bismillahi kariim iyagana nabadgelyaanu rajaynayaa. Waxaan aaminsanahay haddii dalku isbeddel ka yimaado, doorasha dhacdo, tasoolna inay dhawaanayso. Halkaa laftigeeda gobolka Boorame, gobolka Awdal, doorkii xukuumaddu inuu jilicsan yahan dareensanay. Marka insha Allah bismillahi kariim iyagana waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, inaanay shaqa wixii dhacay dhacee barta hawshaasi dhaafin. Wixii shilkii ay arrinkaa u sibir saarayeenna dee waa waxaan filayaa in xukuumaddu ay markii wasiirka arrimaha guud hadlayey uu yidhi waanu ka maaragtay ka shaqaynaynaa sidii arrinkaa ninkii meesha ku dhintay xaaladdiisa ay loo dhammayn lahaa. Taana insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajaynayaa inay dhammaato. Waxaa la yidhi dheriga karka kulayl baa ka keena. Somaliland caqabadaha Maaragtay, kacsanaanta badan ee xagga shacabka imika jirta, kacsanaanta badan ee jirta, talaxumada xukuumaddu maan ugu aananaya iyo tanaasulka Muuse Biixi aan waxba ka tanaasulin.
Madaxweynaha qaranku waxa uu sheegay in uu dalku doorasho diyaar u yahay oo uu gelayo. Waxa uu sheegay sidoo kale xisbiyada mucaaradku in lacagta doorashada ku baxaysa ay barhkooda bixiyaan. Bal arrinkan ka waran.
Arrintaas horta marka hore waa wax lagu qoslo weeye inuu madaxweynuhu yidhahdo xisbiyada mucaaradkaaba laga doonaya lacagtii doorashada. Waa arrin aad loogu qoslo weeye. Xisbiyada mucaaradku dakhli ma soo gala dee, cashuur ma ururiyaan, xukuumaddii waddanka ka talinaysay maaha. Markaa taasi waxa weeyaan talaxumada maaragtay xukuumadda, jileeca xukuumadda iyo hoggaan xumada xukuumadda ay taasi markhaati ka tahay. Horta qodobka labaad ee doorashada, madaxweynuhu yidhi doorashadii baa la qabanaya ururada, waa jahabaabin. Anu ma aaminsan inuu doorasho qabanayo. Muuse wuxuu doonayaa inuu meesha 30 sano iska fadhiyo, 10 sano ama 20 fadhiyo oo meesha iska fadhiyo, beriga dambena dadku faraa isula tagaan oo laisdilown oo aan dal iyo dadtoona ka dambaynin. Wacadiyo ama ku cunay ama ku ciideeyey bay Soomaalida odhan jirtay. Marka maaragtay, markaa waxaan qabaa doorashadu inay horta tahay wax xaqulay lagu kala warwareego. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaya inuu doorashada qabto oo arrinka dalka daacad ka noqdo oo hogaami taariikh xun oo madow aanu dalka kaga tegin, oo aanu ummadda reer Somaliland beelaha isku xoqin, oo aanu haddii badankeeda leeyahay. Waxa weeyaan qofka bini'aadamkii cimri yar buu nool yahay, adduunyaduna marka hore wax iska gaaban. Taariikh xumada qofka bini'aadamkiina cidhib xumay reebtaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaya dalkan iyo dadkan reer Somaliland tanaasul iyo wadajir bay ku soo caanamaaleen, wadajir bay ku soo caanamaaleen. Haddaan tanaasul la samayna oo aan madaxweynuhu tanaasulina, aanu madaxweynuhu tanaasulin, waxba hagaagi maayaan. Iyagana waxaan halkan maaragtay baaq u marinayaa salaanta besha awal baan baaq u marinaya. Waxaan leeyahay Somaliland way naga wada baabaaysaa. 30 sannadood baan ayaa haddii badankeeda yahay xukuumadda agarwadeen ka haydeen, mara madaxweyne ku-xigeenka lahaydeen, iyo mara haddii badankeeda leeyahay madaxweynaha haydeen, iyo mara gaashaanbuurtii Kulmiye hore qayb ka haydeen. War walaalayaal, macnaheedu maaha mar qofku inuu yidhaahdo meeshaanunbaa fadhiyaya. Oday ka qabta, madaxweynaha la taliya, gacanta qabta. Somaliland ma kala maaranto. Somaliland waxay doonaysaa in haddii badankeeda si odaynimo leh oo guurtinimo leh oo bilaa caadifada oo bilaa aan cid lagu xumaynaya aanay jirin in loo wada hadlo. Waa dalku wuxuu doonaya maanta cid kala furata. Annagu odayaasha Garxajis haddaanu nahay, diyaar waxaanu nahay dalkan iyo dadkan in nabadgelyo lagu hogaamiyo. Waxaanu aaminsannay in tanaasulka iyaga iyo maaragtay dulqaadka iyaga Somaliland ay iminka dawlad ku tahay. Haddaanu sida beelaha kale wax ficiltamayno mabay jirteenba. Innagaana laga cabanaya marka hore, beelaha darafyadu inaga cabanaya. Haddaynu inagu kala sadbursanno oo isu maraykanayno, Somaliland jiri mayso. Nin waliba taa calooshaada geli. Ninka aaminsan maanta inta Garxajis doorasho laga ilaaliyo madaxnimada ayaa inta kalena iska maalaysaa, wallaahi inaanay ku soconayn, bilaahi ku soconayn. Waxay ku soconaysaa in laysu tanaasulo oo laysu yimaado oo xilku haddii badankeeda meerta noqdo oo doorashadeen ku kala warwareegi jiray doorashadii la qabto. Somaliland xal kuma xoog kuma wada joogtay, xal bay ku wada joogtaa. Waxa weeye qodada Habar Jecel waxay odhan jirtay madaxweyne socon maysa taasi gadaa. Boqor Buur Madow iyo rag baa odhan jiray madaxweyne taas socon maysa gadaa. Awal waxaa laga laayay ninkii odhan lahaa madaxweyne tani socon maysa inaga daa. Tolka iyo ceeb nooma qabno, colaad nooma qabno. Waxaan isku haynaa un war dalka doorasho ka qabo, ma garatay? Iyana waxay leeyihiin war qoladan Garxajis ee qaylinaysa aynu dalka ka ilaalino, ma garatay? Dalka qoladan Garxajis dalka aynu ka ilaalino. Waxaanu aaminsan in shin hoose inta la galay la yidhi Garxajis aynu dalka ka ilaalino oo raga aaminsan yihiinba dalkoo burbura, Somaliland oo burburtay Garxajis soo qabsadaa inaan rag isugu midtaan aaminsan. Dee annagu cilladda intaa leeg ma ogin, cilladda intaa leeg nugumana jirto, cilladda intaa leeg ma ogin, nugumana jirto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, hogaamintan ciilqabanimada ku jirta jooji. Muuse inuu madaxweyne waddanka iyaha loo sheego, hadduu diidaha lagu dhaarto.
Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xaaladda maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd mid ka mid ah magaalooyinka gobolka Togdheer.
In maanta innagoo xaalado badan dalka ka jiraan in haddana miyiga Burco qoryo laysu gurto, aad baan uga xumahay, aad iyo aad ayaan marka hore uga xumahay. Nabadgelyaan ugu baaqayaa in arrinkaa wada hadal lagu dhammeeyaa baan soo jeedinayaa. Si gaara waxaan ula hadlayaa maaragtay beesha aan anigu salaadinteeda ka mid kahay. Waxaan leeyahay miidiyahana ha ka hadlina arrintaana, ha ka jawaabina. Qolada kale waxaan leeyahay, qolada kale ee aad TVyada uga hadlaysay, horta maanaan filayn hawdka Burcaa Ciise Muuse qoryo idinku soo guranaya, laakiin dee walaalaha ayaa tiino wixii dhibee naga kan yimaada oo dul qaadanayna, iyagana nabadgelyaan ugu baaqaya. Aad baa bahda Som News TV u mahadsantiin.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka Som News, Magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.